Maanta waxaan halkan iskugu imaadnay inaan ku daahfurno lacag loogu talagalay inay ardayda Vocational Training Center imtixaan loogu bixinayo. Ardaydaas oo ka kooban 460 iyo 476 arday oo ka kala yimaaday toddobada xarumood oo Mandera County ku leenahay. Lacagtaas oo ka kooban 2,463,000. Ardaydan lacagtan waxay ka saacideysaa inay imtixaanaad ku fadhiistaan oo lacagta lagu bixinayo NITA waa dadka u xilsaaran inay imtixaan ka qaadaan ardayda. Midda kale, waxaan ka sheegayaa inaan qabno toddoba xarumood. Toddobada xarumood lagu baranayo farsamada gacanta oo muhiim u ah ardaydayna. Ardayda oo ka faa'iideysanaya waxay ku sameyni karaan inay ka doorbidaan inay muqaadaraadka waxaan qashimaha ka wareegaan oo ay noloshooda ku maareeyaan. Midda kale, mashruucan wuxuu aad u caawinayaa dhalinyarada tabaaleysan sifa ay imtixaankooda u fadhiistaan. Sida kale, mashruucan wuxuu dhiirigelin u yahay ardayda dhalinyarada xirfadaha badan kala noloshooda ku maareynaya. Ka dowlad ahaan waxaan guul weyn ugu rajaynayaa inay si fiican imtixaankooda u sameyni doonaan, fursaddan ka faa'iideysan doonaan. Dadweynaha reer Mandera waxaan u baaqayaa Vocational Training Center inay tahay meel wax lagu baranayo farsamada gacanta oo yahayn dadaa u fahansan inay dhaqangelin tahay, dhaqan celin tahay ama loo yaqaano rehab center. Waxaan u sheegaya inay meehan rehab center ahayn oy ka faa'iideystaan. Maxaa yeele, haddii dowladda waxay u taagan tahay inay ka bixiso waxay wax ku baran lahaayeen, waxay u taagan tahay inay ka bixisa examination fees, waxaa kale u taagan tahay inay ka bixisa sidii ay ku shaqaysan lahaayeen markay course ka baxaan kabacdi ay magaalada ku gadi lahaayeen oo dalkooda dadkooda ay u saacidi lahaayeen. Waxaan aad u baahanahay, waxaan ugu sheegayaa dhalinyarteena inay kuwa yacni imtixaanka qaadanaya ay u rajaynaya guul, ay faa'iido ay u gaaraan sidii dhalinyarta ay midda kale ayaga ay horseed ugu noqon lahaayeen.